Hogaanka guud ee ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonia ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kulan ballaadhan kula qaateen xarunta maamulka gobolka Sool gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, iyagoo kala hadlay mashaariic ururka dhalinyarada Somaliland uu ka hirgelin doono degmooyin ka tirsan gobolka Sool. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonia, Mudane Cabdicasiis Siciid Saalax, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Jaamac, iyo weliba agaasimaha guud ee dalada dhalinyarada Somaliland Cumar Miigane ayaa sharaxay in dhowaan ay bilaabi doonaan mashaariic lagu tayeynayo dhalinyarta gobolka Sool ay ugu horeeyaan haweenka iyo dhalinyarta, sida uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka iyo hogaanka dalka.
Waxa uu leeyahay dhowr ujeedo. Ujeedada koowaad waxa weeye daahfurka mashruuc cusub oo la yidhaahdo Tala Wadaag, oo ka bilaabi doona insha Allah gobolka Sool.
Mashruucan waxaa la doonayaa in dhallinyaradii la siiyo madal ay ku wada hadlaan, la isu keeno, raayadooda isku dhaafsadaan, mustaqbalka halkay u socdaan, hogaamin nooc maa bay u baahan yihiin. Dhallinyarnimadu waa waqti aada u cajiiba.
Maanta halka waxaan ku soconaa wafdi bilaaran oo ka socda dalada heer qaran ee SONYO. Wafdi inta la gulima dhicin oo israaca saddexdii mas-uul ugu sarreeyey. Taasna waxay muhiimadda uu noo leeyahay saddexda qodob aan maanta wadno. Mashruucan haddii furayno isxog waraysiga sanduuqii qaabkuu shaqayn doono, oo in la helo taladii dhallinyaradii reer Sool qaabkuu sanduuqaasi doonayay.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey ururka dhalinyarada Sonia, iyagoo ka daahfuray mashruuca ballaaranna ay ka soo qayb galeen ugu yaraan 100 dhalinyaro
Ku sugan yihiin gobolka Sool, magaalada Laascaanood ee caasimadda ah. Runtii waxay taas caddaynaysaa oo ay bulshadu caddaynaysaa in isbeddel weyn uu ku dhacay SONYO. Xilligii waxaan u maleynayaa gudoomiyaha la dooranayay ee 2017.
Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayay mashruucaasi lagu tayeynayo dhalinyarta ayay dalada guud ee dhalinyarada Somaliland ay ka sheegeen inay dhowaan inay la qaateen kulamo lagu tayeynayo sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan hirgeliyey si uu u hirgeli lahaa sanduuqaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.